Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada warka caawa waxaa ugu dooroon: guddiga doorashada Galmudug oo shaaciyey jadwalka doorashada dhismaha maamulka Galmudug iyo xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya oo xilkii ka qaaday xeer ilaaliyaha dalka, mid cusubna u magacaabay xilkaasi. Maamulka degmada Cadaado oo soo saaray wareegto uu ku magacaabay guddiga bilic soo celinta degmada xilli biyo badan ay fadhiyaan gudaha magaalada Cadaado. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo booqday xerada Harqaboobe ee gobolka Galgaduud, dardaaran adagna u jeediyey ciidamo tababar uga socday xeradaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada Cadaado oo shacabka reer Cadaado ugu baaqay in si dhow ay ula shaqeeyaan guddiga bilic soo celinta ee uu soo magacaabay maamulka degmada Cadaado. Soomaaliya oo mar kale dib ugu biirtay ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa. Puntland oo guddi u magacowday waxyeelada ka dhalatay roobabka ka da'ay qaybo ka mida deegaanada Puntland oo saameyn xooggan geystay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo magaalada Boosaaso kulan kula qaatay maamulka gobolka Gardafuul iyo waxgaradka gobolkaasi xilli gobolkaasi uu go'doonsan yahay roobab ba'an oo ka da'ay qaybo ka mida Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeen haddii Allah awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale kulanti wanaagsan. Waa habeennimo Isniin ah, Talaado ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 25-ka bisha 11aad ee Nofembar, sannadu waa 2019-ka. Qodobadaasi aad maqasheenna waxay ahaayeen warkeenna habeenee caawa kuwooda ugu doorka roon. Iyagoo faahfaahsan ah waxaa la diyaara Axmed Maxamed Xuseen Axmed.
Aad baad u mahadsantahay, Shaafici Shariif Maxamuud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii habeen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa waxay shaaciyeen jadwalka doorashada dhismaha maamulka Galmudug iyo xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Raayida Cali Ciise ayaa qodobkan faahfaahinaysa.
Guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug ayaa maanta soo saaray jadwalka doorashada maamulka Galmudug ee xulista baarlamanka, doorashada gudoomiyaha baarlamanka iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Guddigan oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey inay bilaaban doonto xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug 29-ka bisha Nofembar, halka ay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay dhacayso 17-ka ilaa 23-ka bisha soo socota ee Disembar. Haddaba waa kan gudoomiyaha guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug, Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ahna xarunta gobolka Galgaduud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Nofembar 2019-ka, waxaan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno shir jaraa'id oo aan uga hadlayno xaaladda ay marayso maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug wuxuu rabaa inuu la wadaago bulshada reer Galmudug hanaanka soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sharaxno oo aan idinla wadaagno qaabkii howlahaas ay u socon lahaayeen iyo sidii shaqadaas loo qaban lahaay. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan maaragtay bulshada reer Galmudug aan uga mahad celinno dulqaadkii iyo wada shaqayntii ay noo muujiyeen intii howshan adag aan ku jirnay oo ah dib u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Waan dareemi karnaa inay dad badanna dhararsanayeen, howl culusna ay noo taallay, laakiin waxaan mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga maaragtay mahad celinaynaa, aanan garawsannahay oo aan fahamsannahay maaragtay dulqaadka iyo wada shaqaynta ay noo muujiyeen intii aan joognay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Markii laga tago taas, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay oo maaragtay gacan naga siisay Dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba shaqadan aan soo wadnay in muddo ah, haddana noo maraysa meel dhexe, aanan rajaynayna inay noogu dhammaato si wanaagsan oo khayr ah. Markii laga soo tago mahadnaqaas, dhammaan waxaan ku wargelinaynaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha Galmudug marka koowaad inay yimaadaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu dambeyn maalinta Arbacada oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Nofembar 2019-ka. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ratix raacayo dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug wuxuu soo dejiyey qorshe howleedkii lagu shanqay lahay inta ka dhiman dhammaystirka howshan aan halkan u joognay. Qorshe howleedkaas waan ila wadaagaynaa isagoo qoraal ah, halkanna waan idinka akhrinayaa isagii oo maaragtay faahfaahsan. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha November ilaa 28-da bisha November 2019, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaan hore ugu soo baaqnana aan ka codsannay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27-da bisha November. Marka qodobka labaad, 29-ka November ilaa 30-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. 10-ka December ilaa 12-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qodobka afaraad, 13-ka December iyo ilaa 16-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka shanaad, 17-ka December ilaa 23-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug haddii Alla idmo. Intaas waxay noqon doontaa qorshe howleedka aan qaban doono iyo iskajoolka noo degan laga bilaabo maanta ay tahay 25-ka bisha November ilaa laga gaarayo maalinta ugu dambeysa oo aan ku dooranayno madaxweynaha 23-ka December 2019-ka. Sidoo kale, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, guddiga farsamada iyo maamul dhista dowlad goboleedka Galmudug waxay bogaadinayaan oo ay soo dhoweynayaan ayna ka rajeynayaan, maadaama in muddo ah aan sugaynay oo aan u xayirnayn, intaan ka badan aan la xayirnaa karin, dowladda federaalka iyo culimmada Ahlusunna Waljamaaca in ay arrimahooda ku dhammeeyaan wada hadal lana xaliyo wixii khilaafaada oo jira. Intaas kabacdi waxaan mar kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa in hay-adaha ammaanku ay shaqadooda qabsadaan kana shaqeeyaan sidii ay hore uga soo shaqaynayeen sugidda amniga, oo ay xil gooni iska saaraan xilligan lagu jiro kala guurka oo ay xaaladduna xasaasi tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xilkii ka qaaday xeer ilaaliyaha dalka, isagoona xeer ilaaliyo kale u magacaabay xilkaasi. Saadaq Cabdishadane ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa u magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud xilka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaana xilka qaadisa lagu sameeyey xeerlaaliyihii guud ee hore Mudane Axmed Cali Daahir. Magacaabistan ayaa ku timid soo jeedin guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, taasi oo ku aadan baahiyaha loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u howlgelinta garsoorka iyo xaqiijinta hanaan cadaaladeed oo hufan oo ku dhaqanka guud ee dalka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xukuumadda faray una soo jeediyey hay-adda sharci dejinta in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka iyo xeerarka quseeya dhismaha golaha, si loo dhammaystiro dib u habeynta garsoorka iyo hanaan cadaaladeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee loo magacaabay xilkaasi inuu waajibaadkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, waxauna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa uga mahad celiyey xeerlaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir shaqadii uu soo qabtay dalka intii uu hayay xilkaasi iyo qaabkii cadaaladeed ee uu dalka iyo dadka intaba ugu soo adeegay.
Maamulka degmada Cadaado ayaa soo saaray wareegto uu ku magacaabay guddiga bilic soo celinta degmada Cadaado xilli biyo badan ay fadhiyaan gudaha magaalada. Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa qodobkan sii dheereynaya.
Halkani waa bartamaha magaalada Cadaado. Halkan waxaa ku sugan guddi isxilqaamay oo isugu jira ganacsato, waxgarad iyo dhallinyaro isku xilqaamay sidii loo furi lahaa biyaha dhex yaalla laamiga gudihiisa, xilli roobab xoog leh baryihii u dambeeyey ay ku da'ayeen gudaha magaalada Cadaado, taasina ay keentay in isku socodka laamiga magaalada Cadaado uu aad u liito kadib biyo badan oo halkaasi fadhiya. Guddoomiyaha guddigaasi Maxamuud Xasan Cabdile ayaa iiga warramay shaqada ay rabaan in ay bilaabaan berrito si wax looga qabto biyaha dhex yaalla laamiga gudihiisa, loona furo meelo ay maraan si biyaha loo gaarsiiyo meelaha waraha ah oo ay fadhiistaan. Waa kan Maxamuud Xasan Cabdile oo codka gobollada dhexe u warramaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waa mahadsantihiin idaacadda gobollada dhexe. Runtii maantay alxamdulilah shaqo waxaa noo bilaabatay deegaanka ka dhex bilaabanaya degmada Cadaado gudi dhexdeeda oo ah iskaa wax u qabso. Shaqadaasaan bilaabaynaa insha Allah.
Waa tahay, shaqadaasi marka haddii aad noo faahfaahida maxay tahay?
Waa mahadsantihiin. Shaqadaasi waxay tahay biyo badan baa magaalada ku dhex jira, waddooyinkiiyaa meelo ka go'an. Shaqadaasaa shaqada ugu horreyda oon qaban doonaa noqoda insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, sidaan la soconno guddigiinaan maanta lasoo magacaabay adigu aa guddiga u tahay oo maamulka degmaduna uu la jirka yahay, shaqada halkee ugu horreysa oo ka bilaabaysiino oo qabashadeeda aad ka bilaabaysa?
Waxaan ka bilaabaynaa laamiga magaalada dhex mara, biyaha dhex yaalaan iyo meelaha biyuhu ku leexdaan oo biyuhu gee jireen, meelaha biyuhu aadaan. Intaasaan furi doonaa, shaqada ugu horreyda ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah.
Waa tahay, sidaan la soconno caqabado badanaa iska jira. Markii shaqa la bilaabayana waxay u baahan tahay in waxyaalo badan laga sii feejignaado oo dhinac walba loo fiirsho. Ma isdhihi karteen caqabad kastaa imaan karta?
Waa mahadsantihiin. Ma saas ma lihin, caqabad laguma doonaa insha Allah. Dadka deegaanku waa dad u bisil, maamulkana yaqaana, una baahan in lala shaqeeyo oo waddooyinka loo furo. Ayadana waa rajeehaynaa wada shaqayna. Waxaan leenahay qaybaha amniga iyo degmadana waa wada shaqeynaa insha Allah.
Waa tahay, hadda waa in la socdo, waa soo kormeerteen shaqada. Shaqada marka ugu horreyso oo aad bilaabaydiin waa goormee?
Shaqada hadda shaqadii waa bilowna, maantaan shaqadii bilownay, hadda sarfeynaan maraynaa. Shaqadu waaba noo bilaaban tahay, waana wadi doonaa insha Allahu. Waxaan leenahay insha Allah uga sii faa'iidaysaynaa dadka ku dhaqan deegaankan Cadaado inay dadka la shaqeeyaan guddiga, in shaqadaas wax ka qabtaan, qof kastaaba uu isxil saaro deegaanka biyahan baahsan oo dhex yaalla oo la qaadayo inuu wax ka qaadaan jecelna insha Allahu, inay nala shaqeeyaan qof kastaan ka codsanayna insha Allah. Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Guddigaani waa guddi asagoo isxilqaamay, waa guddi asagu ku talagalay inuu shaqadan culayska badan uu qabto, degmaduna waa la ogtahay insha Allah.
Ugu dambayn maxaa ugu baaqaysaa reer Cadaado?
Raacda waxaan ugu baaqayaa inay wax ka shaqeeyaan guddigan, la shaqeeyaan, wax caqabada aysan imaanin, qof kastaaba uu inta uu ka awoodo la shaqeeyo. Haddii aan la wada shaqaynna shaqadan ma qabsoomi doonto.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maanta waxa uu booqday xerada Harqaboobe ee gobolka Galgaduud, isagoona ciidamadii halkaasi tababarka uga socday uu kula dardaarmay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Xerada tababarka ee Harqaboobe waa mid ka mid ah xeryaha tababarka ciidamada dowladda Soomaaliya, taasi oo ciidamada lagu tababari jiray xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muddo dheer kadib oo u xirnaa ayaa waxaa lagu guulaystay in dib loo furo xeradaasi. Xeradan ayaa waxaa maanta booqday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute, isagoona halkaasi ciidamadii joogay kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka hortagga dagaalbeeleedyada ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug. Xasan Cali Nuur Shuute oo halkaasi ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Halkan laydinkugu yimaado oo wafdi kala duwan oo xeeraalihii guud iyo maxkamaddii iyo saraakiishii amniga gobolkan ay idin yimaadaan, waxay ka dhigan tahay in rajo weyn oo weyn laydinka qabo, baahi weynna la idin qabo. Waxaad ogaataan maanta Soomaaliya baahida ay askari wanaagsan u qabto siyaasi wanaagsan uma qabto. Bulshada baahida ay qabto aasaasiga ah ee hadda taagan Waxa cidda xalli karta waxaa waaye askari keliya. Askari leena maaha, askari wanaagsana xalli karo. Waxay bulshadu u baahan tahay in argagixisada laga difaaco, laga celiyo. Waxay bulshadu u baahan tahay kuwa caqliga la ee qabaa'ilka isku diriraya in laga kala qabto. Waxay bulshadu u baahan tahay mooryaanta jidka taagan oo isbaarada dhiganaysa in laga qabto. Intaasna siyaasi wanaagsan ma qaban kara, askari wanaagsanaa qaban karo. Waxaan kaloo ku kalsoonnaha, rajo weyn ka qabnaa, baahi weynna u qabnaa in askarigii wanaagsanaa ee dalkan difaaci lahay oo mushkiladaha iyo dhibaatada uu ku jiro ka bixi lahay inaa idinka naqataan askarta.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa waxa uu shacabka degmada Cadaado ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddiga bilic soo celinta degmada Cadaado. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa qodobkan faahfaahinay.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo la hadlay idaacadda Codka Gobolada Dhexe ayaa ugu horreyntii waxa uu faahfaahin ka bixiyey wareegtada ay soo saareen ay ku magacaabeen guddiga bilice soo celinta degmada Cadaado. Sidoo kale shacbiga reer Cadaado, ganacsatada iyo sidoo kale milkiilayaasha shirkadaha waaweyn ee magaalada ayuu ugu baaqay in guddigan oo sida ugu dhaqsiyaha badan uu sheegay in ay u howlgalayaan ay la shaqeeyaan. Mas-uuliyiinta shirkadaha ka howlgala gudaha magaalada Cadaado ayuu ugu baaqay in si dhow ay ula shaqeeyaan guddiga bilic soo celinta degmada ee uu soo magacaabay maamulka degmada Cadaado, si ay halkaasi uga taxadaraan fiilooyin uu sheegay in dhulka hoostooda ay ugu aasan yihiin, ulana shaqeeyaan guddiga bilic soo celinta. Sidoo kale shacabka ayuu ugu baaqay in si dhow ay ula shaqeeyaan guddiga, isagoona sheegay in ay diyaariyeen wax walba oo lagu fududayn karo howlaha guddigan ay qabanayaan iyo sidoo kale askartii ka shaqayn lahayd in cid kasta oo ishor istaagta arrimahaasi ay wax ka qabtaan.
Awalan, idaacadda Codka Gobolada Dhexe ee maamulkeeda iyo shaqaalaheeda inta waa u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan ummadda reer Cadaado. Maantay sidaan wada ogsoonayo shalay oo waxaan u fadhinay sidii magaalada biyaha fadhiistay oo dhibka badan keenay wax looga qaba lahaa. Wadahadal dheer kabacdi bulshada iyo ganacsatada iyo maamulka degmada ay tashanaya, waxaa kasoo baxay in guddi la sameeyo. Guddigaas oo aanu sameynay hadda warqadiisa hadda haysi. Haddaba sidaas daraaddeed waxaan dadka reer Cadaado u sheegaynaa, muddo badanaa barnaamijkan lagala hadlayo, qof walba biyihii wuu iska xiray, qof walba biyihii wuu ka bisay, qof walba biyihii wuu soo celshay. Biyahana waa socdeen, meeshana waa mari jireen, dadkuna nabadu ahaa, dalkuna nabadu ahaa. Markuu qof meeshii ka bisana qofkii kale haddana isna iska kabiso, iska dheeray, ishiri dhibaatadana dhacday. Haddaba sidaas daraaddeed biyihii laamigii dhex fadhiisteen, laamigii wuu go'ay, xitaa laami ahaan wuu u go'ay oo biyihii way qodeen. Ma fiirsan karno. Guddigaas waxaanu u samaynay inay baleenkii keenaan, qaabkii looga shaqayn lahaa ay keenaan, dhaqaalihii dadka laga aruuriyo, qalabkii waa diyaar, nimankii lahaa guddigay ku jiraan. Haddaba waxaan u sheegaynaa dadka reer Cadaado guddigaas in lala shaqeeyo, qofka dhaqaala kasoo doono dhaqaalaha uu baxsho, qofkii ay yidhahdaan meeshaan ka wareegin oo ka wareego. Sidoo kale ciidanka nabadgelyada waxaan amraynaa iyaguna inay guddiga la shaqeeyaan. Reer qof loogu dul qaadanayo inuu asagu shaqada dadka guud is hortaagahayna ma jiro, qof aan ka ogolahaynana ma jirto. Guddigana waxaan leenahay shaqada si firfircoon u bilaaba. Maamulka degmada iyo ummadda iyo dhammaan shacabka iyo odayaalka iyo cid kastana waa gacan siinaysaa. Waxaa sidoo kale u sheegaya shirkadaha isgaarsiinta dhulka ay ugu jiraan fiilooyinku, ayagana inay markii shaqada la bilaabayo ay guddiga u yimaadaan oo guddiga la shaqeeyaan, si fiiladana aysan loo goyn, shaqada degmaduna aysan caqabad aysan u noqon. Haddaba marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay dadka reer Cadaado barnaamijkaas ha la fududeeyo. Qof kasta wixii uga soo aada, hadday tahay meel la marsiinayo biyaha, hadday tahay meel la furaayo, hadday tahay dhaqaalo laga rabo, hadday qof waliba waa inuu waxay u istaagaa. Qof dadka markii aan shaqada diyaar shaqada socon, waxa qof waliba kuleeyahay guddoomiye shaqada baa bilowday. Markii la bilaabana qofka baa bilowday kula caqabad noqonaya. Sidaasna sax maahan, hala joojiyo, halala shaqeeyo guddigaas, hala garab istaago. Waa mahadsantihiin.
Puntland ayaa guddi u magacaawday waxyeeladii ka dhalatay roobabkii ka da'ay deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo ay dowlad goboleedka Puntland ay ka yeelatay sidii wax looga qaban lahaa roobabkii ka da'ay deegaanada maamulka Puntland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, hay-adda wadooyinka maamulka Puntland, Hay-adda maarinta musiibooyinka ee Hadma iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin hordhaca oo laga hayo khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu magacaabay guddi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale culimaadudiin, kuwaasi oo ka shaqayn doona wax ka qabashada khasaarihii ka dhashay roobabka iyo abaabulada sidii loogu gurman lahaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay roobabkaasi. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo arrimahaasi ka warramaya.
Waxaynu maanta isugu nimi arrin runtii alxamdulilah sina barwaaqo ah, waxyeelana ay ku dhex jirto. Saad la socotaan, gobolkaas Gardafuul specially iyo barigaasi muddo abaar buu ahaa. Sida igu maqalaa ilaa 2 sano roob ma helin. Alxamdulilah, waxaa roob baa helay, roobab wanaagsan baa helay. Waxaa la yidhi nimco waliba nuqsaan leh, waa wax lagu farxo, laakiin misna waxyeeladeeda ayay wadataa nimcadu. Khasaarooyin baa ka dhacay halkaas. Waddooyinkii oo awalba jilicsanaa ayaa roobabkaasi waxyeeleeyeen. Sida aada la socotaan oo tiifiyada iyo meelaha aad ku aragteen, way xidhmeen. Gobolkaasina waa go'doon specially. Gobollo kale oo wax gaadheen waa jiraan, laakiin maanta halka kan waxaanu isu soo taagnay sida ay u kala daran yihiin. Meelana waxyeelaa gaadhgaadhay, meelana waa go'doon oo maanta gudo iyo dibad, bad iyo berri labaduba waa ka go'doonsan yihiin. Waayo, waxaan hadda ogaaday reer barigu baddii yarayd ay odhan jireen maku tibixsiinaana, iyada haddii roob helo oo qudheeda dabayl waxay laguma tibixsiin karo. Marka saad la socotaan waa go'doon. Dowladda, shacabka, hay-adaha deeqaha bixiya, kuwa masiibooyinka, waxaanu halkan isoo taagnay inaan gurmad deg dega loo gurmado oo laysu taago oo hawshaa iyada ah sidii reer Puntland awalba yeeli jireen. For example, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waxa aad hadda specially dowladda iyo shacabka iyo culimmaduba ay ku maqan yihiin hadda ee deeqdii gurmadka ahayd ay qaadeen oo walaalahood reer Beledweyne oo runtii ay naga dhexayso isu gurmad dheeraada oo dadka kale aynu isaga dhownahay. Waxaanu dowladdu waxay samaysay guddi bay u magacowday oo la yidhaaho guddida gurmadka degdega ah. Waa heer wasiiro, xildhibaano iyo hay-adaha kale iyo culimaba. Marka halkan aan waa idinka sheegi doonaa. Waxaa guddida waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Muuse oo u qaabilsan howlaha guud iyo arrimahaas, gobolkana ka soo jeeda loo gurmanayo, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Fu'aad oo runtii aan runtii ammaan u dirayo iyo bogaadinba, isaga iyo mashaayikhdiisa kale oo runtii aada iyo aad, iyo Sheekh Tigey. Marka guddida iyada ah iyo madaxtooyada, agaasimaha guud oo maxay tahay xidhiidhinta iyo dabagalka iyo la socodka isna u qaabilsan xagga madaxtooyada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu kulan kula qaatay maamulka gobolka Gardafuu iyo waxgaradka gobolkaasi. Cabdirasaaq Faamos ayaa warkan Boosaaso ka soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, nabadoonnada ee aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Gardafuu ayaa ujeedkiisa uu ahaa isxog waraysi ku aadan xaalado kasoo kordhay gobolka Gardafuu oo ay ka mid tahay saameynta uu reebay roobab dhowaan ka da'ay gobolkaasi, si gaara saameynta ay roobab ka da'ay ku yeesheen isku socodka gaadiidka, gaar ahaan wadada Lafa Goray oo gebi ahaanba burburtay. Waxaa kulanka goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Axmed Kulan iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Gardafuu iyo gudoomiyihii hore ee gobolkaasi. Dhinacyadii kala duwanaa ee kulanka ka qaybgalay ayaa cod dheer waxa ay ku sheegeen in muhiim ay tahay wax ka qabashada burburka soo gaaray wadada Lafa Goray, maadaama ay halbowle muhiim u tahay isku socodka dadka degan deegaanada kala duwan ee gobolka Gardafuu.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Gardafuul Maxamed Axmed Caynab iyo gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Muuse Saalax Guuleed ayaa si wada jira shacabweynaha Puntland ee ku kala dhaqan dal iyo dibad waxa ay ka codsadeen in si wada jira looga qayb qaato sidii dibudhis loogu sameyn lahaa waddada Lafa Goray oo xilligan ah mid burbursan.
Sidaa wada ogtihiin, gobolka Gardafuul waa gobolka sagaalka gobol ee Puntland remote areada ah. Waa gobolka ugu fog, waddooyinkiisuna ay yihiin waddooyin buura ah oo rafa. Sidaa la socotaan, waddada Lafa Goray runtii assessmentigii ama qiimayntii lagu soo sameeyey waxaa go'an ilaa 20 kilomitir. Isku wareeg waddada Lafa Goray waxay ahayd 35 kilomitir. Inta buurtaahi 20 ka mid ah ayaa go'an, 70% ayaa hadda go'an. Waxaa kaleeto oo iyadana gudaha, sida aanu xogta ku hayno, tuulo tuulo u gudbi kadha ma jirto. Tuulo walba oo ka mid ah gudaha gobolka Gardafuul, sidaan ognahay gobolka Gardafuul degaankiisu wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood: dhulka deexda iyo dhulka loo yaqaan gubanta iyo silsiladda Golis. Silsiladda Golis ayay la soo wareegtaa waddada Lafa Goray. Waddadaas meelaha ugu daran hadda waxa weeye oo dhibaatadu soo gaartay waa shan meelood.
Gobolka Gardafuul roobab badan baa ka da'ay. Roobabkaas naf iyo maal Ilaahay wax kuma yeelin, laakiin waddooyinkii gobolku lahaa, hadday kuwii gudaha ahaan lahaayeen iyo haddii ay kuwii dibadda ahaan lahaayeenba, waa go'een. Deegaankuna waa kala xiran yahay gobolka Gardafuul marka la yidhaahdo. Waxaan leenahay waxa weeye dadka muslimiinta ah iyo dowladda, waxaan leenahay gurmad bay u baahan yihiin dadkani. Waa dad walaalihiina. Waxa weeye culimmadii khayrka qabtay ee reer Puntland ee lagu yaqaana khayrka, ganacsatadii, intaba waxaan u baaqaynaa inay waxa weeye ka qayb qaataan dhibaatada walaalahooda soo gaartay oo, maxaan dhahdaa, go'doonka ah oo halkaa ka jirta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Axmed Kulan oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa ugu baaqay hay-adaha iyo qurba joogta iyo shacabweynaha Puntland guud ahaan in wax laga qabto burburka waddada Lafa Goray.
Waddadaas sida la sheegay waxaa dhibaatooyinku waa badan yihiin, laakiin 20 kilomitir oo runtii maaragtay ah waddadii ugu muhiimsanayd oo Lafa Goray ayaa go'an. Shacabka degan hadday isku dayeen oo soo saamiyeen, ma aha sida lagu soo arkay waddo ay wax ka qaban karaan. Waxay u baahan tahay dowlad, waxay u baahan tahay inay hay-adaha caalamiga wax ka qabtaan, waxay u baahan tahay shacabka Puntland inay u kacaan dibad iyo gudaba. Sidaa darteed maantay waxaan rabaa halkan inaan ku baaqo in dowladda Puntland, hay-adaha caalamka iyo shacabka Puntland gobol kasta ha joogeene iyo jaaliyadahaba in loo soo gurmado waddadaas oo si deg deg ah wax loogu qabto saaro.
Cabdirasaaq Famos, idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Boosaaso.
Guud ahaan saaxiib yaal, warkii habeenee xilligaa idinkaga imaanaya Codka Gobolada Dhexe waa naga intaa. Intaynu warkan war lacaynanu ku kulmi doono, saaxiib iyo allaamaan Allah.